U naxariistee, inta la ogyahay laba gabdhood ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay gudaha magaalada Boorama habeennimadii hore. Dhacdooyinka shilalka gaadiidka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye iyo qaar ka mid ah qoyska ay dhibtu ka soo gaartay dhacdadan ayaa waxay baaq u direen taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka, taasi ay ugu baaqeen in wax laga qabto dirawalada gaadiidka ee bilaa sharciga ku wata gudaha magaalada Boorama.
Halkaa xaafaddaa waxaa lagu laayey maqsinkaa waxay hurday afar hablood. Afartii hablood laba way dhimatay, labana waa dhakhtarka yaallin oo waa sankaraad. Sidaa darteed waxa weeyaan dadka bilaan laysankaa ee iska kaxaysanaya baabuurta, tarafigii waddankan joogay moojal xagu maray kama qabanayo, kama hadlayo, lalama hadlayo, lama odhanayo maxaan ku idhi, maxaa loo hadduu waxaan u wadataa, cid joojinaysaa ma jirto. Soo walayba gaadhiga garanta gaadhi la yidhahdo baabuurta la kirkiraysto ee meelaha lagu kiraysto wareegaa, maxaan ku idhi, meel inoo jirta 30 kilomitir, 30 tallaabay noo jirta yuu gaadhigaasi ka soo booday. Siduu u soo boodayay buu halkaa aqalkaa galay. Waa guri dhan oo dhisan, waa dhinaciisii daaqadda waxau ka galay gudaha ilaa wuxuu socday albaabka. Gaadhigii u baaba'ay, ninkii uu iskaga cararay, dadkii gurigaa ku jirayna way dhammaadeen. Sidaa darteed dadkii waa in dhakhtarka taalla iyo in dhimata. Dadka halkaa ku dhintayna Ilaahay samiriye iibaana inaga siiyo, dhammaantood ba Ilahay samiriye iibaana inaga siiyo.
Ilaahayna halkii ay ka tegeen wax wanaagsan ha u bedelo. Waa dad yaryare, Ilahay wax wanaagsan ugu soo bedelo. Dadkii maqaadiirtu ku dhacday ee masiibadu ku dhacdayna Ilaahay maxabadii dadka ha ka maydho.
Laakiin qadarku ha jiro, sabab baa jirta. Waxaa jirta maxay ahaydee dad aanan xilligii la seexanayay ee dadka islaamkii seexanayay aan seexanayn oo xilliga jinka shaqaynaya, xilliga jinka shaqaynaya oo xilligii ummaddu seexanaysa iyaguna balaayo u dhaqaaqaya. Waa xilliga ay isleeyihiin taraafig ma shaqaynayso, cid ku qabanaysaana ma jirto. Waalidkii dhalay inuuna ogeyn baa laga yaabaa, waalidkii dhalay inuuna ogeyn arrintaa, inuuna ogeyn dhibta ku dhacday. Allah u fudaydiyaan leenahay, kii ay ku dhacdayna Allah u fudaydiyaan leenahay.
Waa shil waxaa ka dhacay aad u foolxun. Habeen hore 12-kii habeennimo ayaa waxaa soo gala gaadhi nooca loo yaqaan fariisaha, dabeetana halkanuu ku baktiyey laba carruur oo halkaa hurday oo midna ay tahay 9 jir, midna ay tahay 8 jir meelaha ayaabaa ku geeriyooday. Laba kaloo habloodoo wax ku dul akhrisanaya walaalahaayeenna waa ku dhaawacmeen. Labadii maskaxdooda waa talaka ku duldushay, dabeetana iyagoo miida meesha laga qaaday. Labadii kalena midna koomay gashay, midna aduu dhakhtarka taallaa waa dhaawac.
Geesta kale, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Awdal oo ay warbaahintu wax ka weydiisay dhacdadii ugu dambeysay ee shilka gaadhi ka dhacay gudaha magaalada Boorama ayaa isaguna ka hadlay, waxaana uu fariin u diray dhammaanba macdaarada iyagoo kareeya baabuurta, waxaana uu sheegay.
Raallo ayaan gacanteeda ugu wada geeyey, kuma dhaqmaan. Waxay ka kireynayaan carruur yaryar oo aan waalidkood ogeyn oo aan laysama lahayn ayay baabuurtii iskaga dhiibayaan, dabeedna wata waxyaabaha ad aragtay dhacayaan. Kolley annagu kii waxaasoo kale sameeya gacantaan ku qabanaynaa, sharcigaan horgeynaynaa. Digniinna maanta halkan ayaan uga diraya haddii Ilaahay idhaahdo, ninka waxaasoo kale sameeya halka kaasi maanta maray uunbuu mari doonaa. Waxaan ku dhahday bulshada guud ahaanna waxaan leeyahay ubadkiinna halista ka ilaashada, waalidiinta weliba kuwa yarare intay lacagtaad siisaan macdarada tegaya, dabadeedna gaadhi iska soo kaxaysanaya. Intii aad kala dadaali kartaan kala dadaala ayaan idin odhan lahaa. Kolleyna dadaal cusub iyo dardar cusub oo bahalaha wax lagaga qabanayo ayaanu haddii Ilaahay idhaahdo maalmahan wadi doonaa oon bilaabi doonaa. Iminkana waan ku jirnaa oo waan hawsheedii gacantaan ku haynaa. Kolley dee wixii Ilaahay ridayay qadara lama cerin karo, laakiin taxadirkeeda iyo intii awooddeeda waan dadaalayna haddii Ilaahay.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.